Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa ka cusub kiiska aktarkii dhowaan isdila ama geeriyo, ninka lagu magacaabo Sushant Singh Rajput. Daawadayaasha qiimaha badan, booliiska magaalada Mumbai, gaar ahaan kuwa qaabilsan deegaanka loo yaqaano maxaafadda Bandra, waxay ugu dambeyntii soo saareen dabcan jawaabta ku aadan kiiskii Sushant Singh Rajput, waxayna ku dhawaaqeen si rasmi wiilkaanu isdilay oo dabcan aysan jirin qof kaloo dhibaato u geystay. Baaritaankii booliiska ee sameeyeen dabcan wuxuu maray xarumo kala duwan dhanka caafimaadka. Ugu dambeyntii waxaa baareen saddex dhaqaatiir oo ku takhasusay arrimaha kiisaska dabcan isdilka ah iyo sidoo kale shan dhaqaatiir oo dukumenti ugu dambeeyay saxiixeen. Kadibna booliiska magaalada Mumbai ayaa dukumentigan saxiixeen, waxayna si rasmi shaaca kaga qaadeen Sushant Singh Rajput baaritaankii lagu sameeyey meedkiisa kahor intaan la gubin inaysan kasoo bixin dhaawacyo jirkiisa gaareen. Sidoo kale tan waxay xaqiijiyeen dabcan ninkan uu isdilay ama dabcan kiiskiisa waxay ku xaqiijiyeen inuu isdaldalay. Sidoo kale waxay baaritaankooda ku sheegeen Sushant Singh Rajput in la baaray cidiyihiisa iyo cijiyihiisa gudihiisana waxaa laga waaya wax ku aadan dabcan qof kale dhibaatin u geysta. Sababta booliiska waxay dhaheen ama ay ku andacoodeen qof haddii la daldalay ama la dilay waa qasab gacmaha inuu ka dagaalamo. Saa darteed cijiyihiisa waa la baaray, waxaana laga waayay dabcan wax kale oo dheeraad ama qof kale oo qolka soo galay ama dhibaato u geysta. Sidoo kale booliiska waxay shaaca ka qaadeen dabcan Sushant Singh Rajput markuu isdilaya qolka ku dhegan inuu ku jira eygiisa, oo haddii dabcan dhibaato ay jirto ama dad ay usoo galeen guriga ay ku dili rabaan, eygiisa uu qaylin lahaa si dariska isugu soo baxaan. Sidaa darteed ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, booliiska magaalada Mumbai waxay leeyihin 23 qofood ayaan kiiskan u wareysano oo dabcan qayb ka yihiin qoysaskiisa wiilkii geeriyooday iyo sidoo kale gabadhii uu saaxiibka la Rhea Chakraborty iyo qaar kamid ah shakhsiyaadku la shaqeeya uu kamid yahay director Mukesh Chhabra uu sameeyey filimkiisa ugu dambeeyay Dil Bechara, kaasi oo noqon doona mashruuc ugu dambeeya Sushant Singh Rajput sameeyey oo dhowaan la daawan doono. Sidaa darteed booliiska magaalada Mumbai waxay leeyihiin kiiskan wuu xiran, waxayna haatan ku xireen in Sushant Singh Rajput asiguu isdilay oo qof kale dhibaato uusan u geysan kadib markii ay baaritaan sameeyeen. Haddaba booliiska warbixinta dhammaystiran ay la wadaageen saxaafad. Sidoo kale waxaa soo bandhigay CBI ama qolyaha baaritaanka Hindiya qaabilsan, waxayna soo bandhigay isla riboorka midkaasoo kale ku aadan Sushant Singh Rajput inuu isdilay. Laakiin haatan daawadayaasha qiimaha badan, inta badan taageerayaasha Sushant Singh Rajput iyo sidoo kale qaar kamid ah aflaanta arrimaha Bollywood ka faalloodaan gebi ahaantood waxay kasoo horjeesteen kiiskan si deg dega loo xiray, waxayna leeyihin waxbaa meesha ku jira, waxay ahayd dabcan baaritaan dheeraad in la sameeyo ee si deg deg in kiiskan loo soo xiray ma ahayn. Sidoo kale qoyska Sushant Singh Rajput oo kasoo hadleen deegaanka badnaa waxay sheegeen wiilkooda cadaalad inuu u baahan yahay. Sidoo kaletana booliiska ay ka codsan lahayn dabcan kiiskan in lagu degdegin xiritaankiisa. Sidoo kaletana waxaa lagu wadaa maxkamadda ku taala gobolka Bihar ee Sushant Singh Rajput kasoo jeeda in dabcan ay ka keeni doon si deg deg ee booliiska magaalada Mumbai kiiskan usoo xireen. Sidaa darteed haatan waxay noqon doontaa Mumbai waa iska wareejiyeen kiiskan, waxay noqon doontaa dacwad inay sii socon doonto. Laakiin booliiskii ku sugnaa xaafadda Bandar ee Sushant Singh Rajput degnaan jiray kiiskan waa iska soo gabagabeeyeen, waxayna dhaheen wiilkan asigaa isdilay oo qof kaloo dhibaato u geystay ma jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa kaloo ka cusub kiiska Sushant Singh Rajput haddii aan filina? Maanta waxaa dabcan taariikhdu ay tahay 24-ka Juun maxkamad ku taala gobolka Bihar ka bilaabatay dhageysiga dacwadda ku aadan in lagu soo ogay qaar kamid a shakhsiyaadka Bollywood ugu awooda badan ay kamid yihiin film soo saaraha Karan Johar, shirkadda awoodda badan Yash Raj Films ee madaxa u yahay Aditya Chopra, Salman Khan shirkadiisa dabcan Salman Khan Films loo yaqaan, gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor shirkadeeda Balaji Motion Pictures iyo shakhsiyaad kale oo caan ayaa dabcan maxkamadda laga dacweeyay. Waxaana lagu haystaa dabcan in leeyahay ayagaa sabab u ahayn Sushant Singh Rajput inuu isdilo, maadaama dhibaato u geysteen wiilka marar kala duwan uu weydiista shaqo inay siiyaan, laakiin qaarkood shaqo way siiyeen, way ku bahadileen, qaarkoodna ma aysan siin. Sidaa darteed waxay leeyahay reer Bihar Sushant Singh Rajput niyadjabkii ku dhacay, dhibaatadii soo gaartay, dadkaas ayaa sabab u ah. Sidaa darteed maanta dhageysiga maxkamadda ayaa bilowda, waxaana la sheegay inuu socon doono dhageysigan maalmaha nagu soo foola. Kadibna waxay noqon doontaa maxkamadda go-aan inay soo saari doonto, maadaama dabcan dadka reer Bihar intooda badan isdiiwaan geliyeen si ay dacwadan qayb kaga noqdaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas markii ay marayso waxaa hadlay heesaaga codka dahabiga, ninka laga dambeyn jiray berisamaadkii ama sagaashamaadkii, Kumar Sanu, oo haysta rikoorka ee dabcan abaalmarinta Filmfare Award 5 sano isku xigta inuu qaaday heesaaga ugu wanaagsan. Kumar Sanu wuxuu sheegay aad iyo aad inuu kaga murugeysan yahay geeridii ku timaada Sushant Singh Rajput, sidoo kalena uu ku tilmaami karo wiilkiisa oo kale. Kumar Sanu wuxuu leeyahay waan ka xumay dhibaatadii ku dhacay Sushant Singh Rajput, waxaa fiicnaan lahayd qof inuu garab weydiisto, aniga baan ahaaday garab waan siin lahaa, wax walbaan u sameyn lahay, laakiin wuxuu leeyahay dabcan haatan dunida wuu isaga tegay. Sidoo kale Kumar Sanu wuxuu sheegay dabcan talentiga ama xirfadda uu lahaa Sushant Singh Rajput qof haatan dhalinyarada Bollywoodka leh inuusan jirin. Kumar Sanu wuxuu leeyahay marar kala duwan waxaa ka qayb qaatay barnaamijyo reality ah oo TV-ga laga sii daayo, Sushantina uu qayb ka dadkii bandhiga sameeyay. Wuxuu yidhahday kahor intuusan Bollywoodka soo galin ayuu xirfad ugu soo jiitay wiilkan, wuxuu yidhi xirfadiisii wuu la dhintay. Dhinaca kale Kumar Sanu wuxuu baaq u diray dadka baraha bulshada dhibaatada ka wadaan oo bartilmaameed ka dhiganayaan dabcan jiilka Bollywood ee lagu tilmaamay isqaraabaysi Bollywoodka inay kusoo galeen. Kumar Sanu wuxuu leeyahay qofkii isqaraabaysi Bollywood kusoo gala meel ma gaari kara, qof walba wajiliinkiis ayaa meel gaarsiin karo. Kumar Sanu wuxuu soo qaatay shakhsiyaad badan oo Bollywoodka maqaam sare ka gaaray, kuwaas oo waalidiintooda Bollywood kaga soo horeeyeen garab siiyaan, iyo sidoo kale wuxuu soo qaatay qaar badan oo Bollywood ka tirsan, kuwaas oo waalidiintooda kaga soo horeeyeen si kastee garab u siin hore u socon waaya. Marka Kumar Sanu wuxuu leeyahay talentiga ama xirfadda qofkaas socodsiin karto ee isqaraabaysi.
Waxa uu matalay darteed Kumar Sanu wuxuu ku booriyey dhalinyarada Hindiga ee dabcan jecel Bollywoodka inay kusoo biraan, kuwaas oo aan garab haysan ama dabcan waalidiintooda fanka Hindiga ka tirsan, inaysan niyo jabin oo dadaalkooda wadaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Kumar Sanu qofkii xirfad leh madasha Bollywoodka lagama celin karo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinkiiska Sushant Singh Rajput waxaan kusoo qaadanaa sheeka haatan lasoo daabaco ku aadan Arjun Kapoor inuu ka xooga wiilkan filimkii ahay Half Girlfriend oo dabcan wada sameyn Arjun Kapoor iyo Shraddha Kapoor oo 2017 la daawaday. Haatan baraha bulshada waxaa lasoo dhigay dabcan qoraal 5 sano kahor uu soo qoray qoraaga caanka ee lagu magacaabo Chetan Bhagat oo dabcan iska lahaa sheekada filimka Half Girlfriend oo markii hore iyadoo buug ee qoray. Chetan Bhagat waxaa lasoo qaatay qoraalkiisii baraha bulshada uu soo dhigay 5 sano kahor. Wuxuu yidhahday: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan in la wadaago Sushant Singh Rajput inuu hogaamiye ka noqon doono filimkayga lagu magacaabo Half Girlfriend. Waa sheekada aan qoray buugga oo filim uu ka dhigi doono Mohit Suri," ayuu ka dhawaajiyay. Dhawaana duubista way bilaaban doontaa. Laakiin kadib waxay xigtay, daawadayaasha qiimaha badan, Arjun Kapoor in lagu bedelay filimkan. Waxaa hogaamiye looga dhigay Arjun Kapoor, Shraddha Kapoor, halka Mohit Suri uu director ka ahay. Saa darteed maanta waxaa ka bilaabatay baraha bulshada weerar xoogan in lagu qaado ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor oo la dhahay isqaraabeysi awoodda Bollywoodka uu ku leeyahay ayuu dabcan kala wareegay Sushant Singh Rajput filimka, maadaama Arjun Kapoor aabo u yahay filim soo saaraha caanka ee Boney Kapoor, halka adeer uu u yahay superstarka Anil Kapoor. Laakiin sheekadaas oo laga daba tegay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay waraysi uu siiyey Sushant Singh Rajput dhowr sano kahor geeska caanka ee Times of India. Sushant Singh Rajputna wuxuu sheegay filimka Half Girlfriend inaan laga bixin oo dabcan Arjun Kapoor uusan ka xogin ee asigu iska daayay filimkaas, wuxuuna ka doorbiday filimka lagu magacaabo Raabta oo isla sameeyeen dabcan Kriti Sanon. Saa darteed wuxuu sheegay Sushant Singh Rajput inay sax tahay marka hore Half Girlfriend inuu asiga seexday, laakiin wuu isaga baxay mashruuca markay isku waqti noqdeen ama isku soo aadeen filimka Raabta. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha, sheekadan waa laga daba tegay ee Arjun Kapoor wax qalad ma uusan gelin markii Sushant Singh Rajput filimkan iska dhaaf Half Girlfriend uu ka doortay Raabta. Kadib ayay dabcan kooxda filimkan la seexdeen Arjun Kapoor. Daawadayaasha qiimaha, intaasaan kusoo ilaalina sheekooyinkii ku aadanaa kiiska arrimaha Sushant Singh Rajput, maxaa kasoo kordhay iyo wararka aktarkii dhawaan geerida ku xeendaabnaay. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.